بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada silsiladeena luqadda Carabiga oo taxanaha inoo ahayd. Waxaan bilaabi doonaa maanta mustawihii afaraad ee buuggii silsiladda Carabiga wada sheekaysiga ahaa. Mustawihiisa u dambeeyey ee afaraad ayaan qaadan doonaa. Dabcan waxa uu ka koobnaa buuggani afar mustawo ayuu ka koobnaa. Waxaan hore usoo dhignay, aan soo qaadanay saddex mustawo. Mustawahanina waa mustawihii afaraad. Marka insha Allahu tacaala mustawahiina afaraad cashirka ugu horeeya maanta waxa uu ka bilaaban doonaa waxbarashada oo fogaanta ah, macnaha meel fog wax laga barto. Addiraasatu can bucdin, can bucdin, fogaan xaggeeda wax laga barto. Waa diraasada hadda loo yaqaano waa online-ka, qofka asagoo gurigiisa joogo inuu wax qaato. Oo hadda maaragtay adduunkii waa iska hormaray, internetkii ayaa wax walba sahlay. Qofkii marka waxaa noqonayaa asagoo gurigiisa joogo ama goobtiisa shaqo joogo ayuu casharadiisa halkaas ku qaadanaya oo diyaarsan. Marka cashar noocaas ayuu ku saabsan yahay maanta. Adarsu alawalu, casharka ugu horeeya, alawalu, casharka ugu horeeya, addiraasatu, waxbarasho, can bucdin, fogaan xaggeeda wax lagu barto, waa fogaan wax lagu barto. Nacam. Axmed iyo Cali ayaa sheekaysanaya. Axmed wuxuu leeyahay: atamanaa, waxaan rajaynayaa, atamanaa, waxaan rajaynayaa, an atacallama, inaan barto, allugata alcarabiyata, luqadda Carabiga inaan barto ayaan rajaynayaa. Laakinii aniga lam atamakan, ima suurtagelin, lam atamakan, ima suurtagelin, min aliltixaaqi, inaan ku biiro, bilmacaahid altacliimiya, goobaha waxbarasho inaan ku biiro ima suurtagelin. Hunaaka, halkaasi waxaa jira ayuu leeyahay, atamanaa, dabcan atamanaa, waxaan rajaynayaa ayuu yidhi, an atacallama, inaan barto, allugata alcarabiyata, luqadda Carabiga, laakinii lam atamakan, ima suurtagelin, min aliltixaaqi, inaan ku biiro. Iltixaaq waa ku biiritaan ama gelitaan, haleelitaan. Altaxiqa, inaan haleelo, bilmacaahidi, macaahida, altacliimiyati, ee waxbarasho. Cali wuxuu yidhi marka: hunaaka, halkaasi waxaa jira, mu'asasaatun, mu'asasooyin, macnaha mu'asasa waa urur aba mu'asasooyin xarumo waa, iyo wa jaamicaatun, jaamicaad ayaa jiro. Mu'asasooyin waa wax lagu barto iyo jaamicado ayaa jiro. Taftaxu, furaysa, fusuulan, fasallo, iyo wa baraamija, barnaamijyo, tacliimiyatan, oo waxbarasho ah, barnaamij waxbarasho, can bucdin, fogaan wax ka bar, macnaha fogaan laga barto ah, fogaan xaggeeda wax lagu barto, bucdin, fogaansho wax lagu barto. Ayib. Hal tukhbirunii biaxadiha? Hal tukhbirunii, ma ii sheegi kartaa? Hal tukhbirunii, ma ii sheegi kartaa, biaxadihaa, biixdaahaa, midooda? Cali wuxuu yidhi: mu'asasatu Bisa liltacaaliimi alislaamiya. Nacam, haa, mu'asasatu Bisa, mu'asasada la yidhahdo Bisa, liltacaaliimi alislaamiya, waxbarashada islaamiga, iyo walluqati alcarabiyati, luqadda Carabiga, taftaxu, waxa ay furaysaa, cadadan, tiro oo min baraamij tacliimiyatin, barnaamijyo waxbarasho ah, fi lugati alcarabiyati, luqadda Carabiga, iyo watacaaliimi alislaamiyati, tacaaliimta islaamiga, majaanan, lacag la'aan, aw amase bidarajati aluulaa, ama darajada ugu horeysa oo lacaga. Markaa darajadanka way kala qaybsanaa, macnaa darajada ugu horeysa oo kale lacag waayo uu leeyahay, qaybna majaan ay samaynaysaa markaa, waana fogaansho lagu baranayo markaa. Maa shaa Allah ayuu yidhi marka. Wakayfa, sideebaa, acrifu almacluumaati can albarnaamiji? Wakayfa, sideebaa, acrifu, aan ku ogaanayaa, almacluumaati, macluumaadda, can albarnaamiji, barnaamijkaasi macluumaadkiisa sideen ku ogaanayaa? Calayka, waxaa markaasi korkaaga ah, ama calayka, waxaa waajib ah, kugu waajiba, biziyaarati mawqici Bisa, inaad booqatid barta internetka oo mowqic, manaa mowqic waa barta website-ka, inaad booqatid ay ka dhigantahay markaa. Calayka biziyaarati mawqici Bisa, inaad booqatid website-kooda. Satajidu, waxaad heli doontaa, fiihi macluumaatin, macluumado ayaad ka heli doontaa, can tilka albaraamiji, barnaamijyadaasi xaggooda ayaa macluumaad ka heli doontaa. Nacam. Axmed wuxuu yidhi marka: saazuuruhu, waan booqan doonaa mowqica, saazuuruhu, waan booqan doonaa, fawran, si dhaqsi leh, biidni illaahi, hadduu Ilaahay idmo. Wa kayfa tacrifu, sideed ku ogaanaysaa marka, can hadihi almu'asasati, mu'asasadani, kayfa, sideed ku ogaanaysaa? Ashtariku fi barnaamiji Bisa litacallumi sarfi. Ashtariku, waxaan ka qayb galayaa, ashtariku, waxaan ka qayb galayaa, fi barnaamiji Bisa litacallumi sarfi, barashada sarfaha. Baaraka Allahu fiika, Allah ku barakeeya ayuu yidhi. Wa kayfa, sidee baa, yajri tacalumu, tacalumka uu u soconayaa, waxbarashada sidee u soconaysaa markaa?
Wa kayfa yajri tacalumu, tacalumka siduu u soconaya? Yajri tacalumu, tacalumka waxaa u soconaya isbuuciyan, isbuucla, isbuuciyan, isbuucla ayuu soconaya, fii mawcidin mucayanin, ballan amba waqti mucayan ah. Fayalzamuka, waxaa waajib kugu ah marka, alishtiraaku, inaad ka qayb qaadatid, fi lmawcidi, ballantaasi inaad ka qayb gashid, cabra wasiilati tawaasuli, cabra wasiilati tawaasuli, dhanka wasiilooyinka, macnaha qaababka laiskula xiriiro, waa wasiilatu wasaa'il tawaajih waa ijtimaaciya, waa social media dheh amba barta oo laiskala xiriiro ijtimaaci bulshada, WhatsApp oo kale, oo amase wasiilatin mucayanatin, amba wasiilo mucayan ah, ukhraa kale, sida WhatsAppka, Telegramka, oo meelaha maaragtay wax laiskala xiriiro leeyahay. Wasaa'il tawaasul ijtimaaci way badan tahay, wasaa'il tawaasul alijtimaaciyi way badan yihiin, sida WhatsAppka hadda noo qoray iyo Telegramka ka mid ah oo gobax lagu barto. Marka wuxuu leeyahay waxaa waajib ah inaad ka qayb qaadatid alishtiraaku fi lmawcidi, mawcidkaas inaad ka qayb qaadatid. Xagee uga qayb qaadanaysaa marka? Cabra wasiilati tawaasul alijtimaaciyi, dhanka wasiilada xiriirka bulshada, WhatsApp, aw amase wasiilatin, qaab, mucayanatin ukhraa oo kale. Fursatu tacalumi marka muyasaratun ayuu yidhi, marka fursada waxbarasho way fududahay, fii hada zamaani, waqtigan hadda aan joogno. Walilaahi alxamdu, Allah ayaa mahad iskale. Shukran, waad ku mahadsan tahay, calaa ifaadatika, faa'iideyntaada aad ii faa'iidaysa waad ku mahadsan tahay ayuu yidhi. Laa shukra cala alwaajibi, waajibka mahadnaq ma lahan ayuu yidhi marka. Ayib, التدريب الأول, casharka marka aad soo qaadanay tadriibkiisa ugu horeeya, ضع calaamatu sax, calaamata الصحة oo saxdaas ah, أمام الجملة الصحيحة, jumlada saxda ah, وعلامة الخطأ oo calaamada X ah, أمام الجملة الخاطئة, jumlada khaati'ada ah. طيب، تعلم أحمد في معهدا تعليميا. مؤسسة بيسا لا تفتح عددا من برنامج التعليمية. سيعرف أحمد برنامج التعليمية مؤسسة بيسا بزيارة موقعها. يشترك علي في برنامج بيسا لتعلم الصرف لتعلم عن بعد شهريا. Marka dabcan soo qaadata casharkii waad ogaan doontaa, saas ogaanaysaa. Tadriibka labaad wuxuu leeyahay: كون جملة مستخدما التعبير عددا ومن جمع، من جمع كما في المثال, sida mithaal ku xusan. Macnaha tiro ayaa la sheegayaa, macnaha kan cadad ayaa leedahay oo markaasi ka kooban zaa'id lagu daray jamc lagu daray waay. Tiro ayaa sheegaysaa, tiradaas la raacsiinayo, jamc la raacsiinayo adigoo adeegsanaya. Mithaalkan ku ogaanaysaa marka. Fiir, wuxuu leeyahay mithaal cadadan ayaad sheegaysaa oo min ka kooban ziyaado ah. Waxay lamid tahay marka wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, cadadan, tirooyin ayaan arkay, oo min asayaaraati, gawaari ah. Intaan ayaa soo qaadanaysa marka waxaa leedahay: ra'aytu, waxaan arkay, cadadan min asayaaraati, cadadan min aldullaabi, cadadan min aldaalibaati. Jamca lagaa raba mar walbo adiga cadadkaasi ayaa ku daraysaa, jamca ku daraysaa, ilaa adiga shan xaba ayaa samaynaysaa ku leeyahay. Tadriibka saddexaad: كون جملة مستخدما تعبير لم أتمكن من زائد lagu daray masdar. Masdaraa ku daraysaa marka, masdar macnaa kelimad masdaraa raadinaysaa dabcan oo ficil ah, ficilkaas masdarkiisaa keensanaysaa marka, sida mithaalka noogu qoran: lam atamakan min zaa'id masdar. Waxaa leedahay: lam atamakan, iima suurtagelin, min ziyaaratika, booqashadaada waay. Lam atamakan min ziyaaratika alyawma, maanta inaan kusoo boqdo iima suurtagelin. Dabcan waxaa dhihi kartaa marka: lam atamakan, aniga iima suurtagelin, min ismaacika hada alkalaam, hadalkan inaan ku maqaljiyo iima suurtagelin. Ismaacika masdaraa la imaanaysaa. Min lam atamakan min ityaanika, inaan kula imaado. Waa kaa ficiladaa keensanaysaa marka. Lam atamakan min, lam atamakan, ima suurtagelin, min ictaa'ika hadihi alfursa, fursaddan inaan ku siiyo aniga ima suurtagelin. Masdaraa keensanaysaa mar walbo, intaas ayaa soo raadinaysaa. Ayib, التعلم عبر الشبكة الدولية, barasho dhanka shabakada dowliga ah. Waa qaybta qiraa'ada dabcan. Taqadum التكنولوجيا يقدم للناس خدمات. Wuxuu yidhi تقدم التكنولوجيا, teknolojiyadda horumaritaankeeda, يقدم, wuxuu usoo gudbinayaa, للناس, dadkii, خدمات, adeegyo ayuu usoo gudbinayaa. تقدم التكنولوجيا, teknolojiyadda horumarkeeda, يقدم للناس, dadka waxa uu usoo gudbinayaa, خدمات, adeegyo, أفضل, ka fiican oo ka wanaagsan, وأسهل, ka sahlan, في جميع مجالات الحياة, dhammaan goobaha.
Nolosha. وهذا التقدم horumarkani نجده waxaan helaynaa في مجال التعليم dhanka waxbarashadan aan ka helaynaa أيضا sidaas oo kale xagga teknolojiyada way sahashay. كان التعليم في الماضي waxbarashada waxay ahayd في الماضي xilliga hore ينحصر mid ku kooban داخل القاعات qaacooyinka gudahooda الدراسية waxbarasho أو amase في الحلقات التعليمية ama xalqadaha tacliimiga ah oo waxbarasho في المساجد masaajida amba meelaha oo xalaqaadka masaajidka ku koobnaa. ففي عصر الشبكة الدولية zamanka shabakada dowliga waa internetka laga wadaahe zamanka oo internetka أصبح التعليم tacliimku wuxuu noqday ميسرا mid la fududeeyey بالوسائل المتنوعة lagu fududeeyey wasiilooyinka oo kala duwan حتى يمكن si ay u suurta gasho القيام uqumitaan به مهما كنا خارج القاعات inkastoo macnaa si walbo aanu ahaano qaacadaha howlalka waxbarasho banaanka anigoo ka joogin xataa مهما كنا aaba ahaana haddaan rabna anaga مهما كنا si walbo aan u ahaano aan u naqano خارج القاعات qaacooyinka kuwa ka baxsan الدراسية waxbarasho goobta waxbarasho anagoo ka maqan xataa wuxuu leeyahay waxaa noo suurtagal ah inaan wax barano oo internetkaasi dartiisa. فهناك halkaasi waxaa jiro جامعات jaamicado ayaa jiro ومؤسسات mu'asasooyin ayaa jiro تفتح furayso فصولا fasalo أو amase برامج barnaamijyo تعليمية waxbarasho عبر الشبكة الدولية dhanka shabakada dowliga dhanka internetka laga wadaa لتسهيل الناس dadka si ugu fududayso في طلب العلم cilmiga dalabkiisa. منها waxaa ka mid ah مؤسسة بيسا لتعليم اللغة العربية والدراسات الإسلامية waxaa ka mid ah مؤسسة بيسا لتعليم اللغة العربية والدراسات الإسلامية. فللمؤسسة mu'asasada waxay leedahay برامج barnaamijyo تعليمية oo tacliimi ah متنوعة oo kala duwan عن بعد fogaan xaggeeda. تعد waxaa lagu tiriyaa mu'asasadani لمن أراد ninkii doonayo المزيد wax dheeraad ah من العلم waxbarasho ويعجز oo ka cajiziyo عن الحضور inuu xaadiro oo yimaado في القاعات الدراسية fasalada waxbarasho ama howlalka wax lagu barto. ومن هذه البرنامج waxaa ka mid ah تعلم النحو naxwaha barashadiisa والصرف والحوار والعلوم الإسلامية culumta islaamka in la barto xiwaarka la barto naxwaha iyo sarfaha. فمن يرغب ninka doonayo في مشاركة برنامج barnaamij inuu ka qayb qaato oo من البرامج barnaamijyadaas ka mid ah يجب waxaa waajib ku ah عليه asaga التسجيل inuu iska sajilo oo iska qoro والالتزام inuu laazimo بالشروط shuruudooyinka المطلوبة laga doonayo. ويكون اللقاء liqaha wuxuu noqonayaa عن بعد marka kulankan wuxuu noqon doonaa عن بعد fogaan عبر وسائل التواصل الاجتماعي dhanka baraha bulshada laiskala macnaha laiskala xiriiro waa baraha bulshada laiskala xiriiro ayuu markaas noqonayaa sida WhatsAppka amba Telegramka amba Zoomka أو البرنامج المخصصة ama barnaamijyo loo khasisay laha ayaga أسبوعيا isbuucla. وبجانب هذا البرنامج برنامج كان dhinaciisa مراكز بيسا لتعليم اللغة العربية والقرآن المنتشرة في بعض المدن الكبيرة بإندونيسيا. إندونيسيا ما كان wuxuu ku yaalaa إندونيسيا بيسا. تعد marka waxaa lagu tiriyaa oo leeyahay maraakiz biisa oo meelo badan ku faafsan waxaa lagu tiriyaa لمن أراد ninkii doonayo تعد لمن أراد المباشرة تعد waxaa loo diyaariyay تعد waxaa loo diyaariyay لمن qof أراد doonaya التعلم inuu barto التعلم المباشرة waxbarasho toos ah داخل القاعة inuu ku bartana way leedahay عن بعدna way leedahay marka. طيب، التدريب الرابع: أجب عن الأسئلة التالية. هل تقدم التكنولوجيا يقدم خدمات أفضل؟ كيف كان التعليم في الماضي؟ Sida ahaan jirtay cashirka u laabanaysa dabcan su'aalahan su'aalo toos ayaa la yidhahdaa. كيف يصبح التعليم اليوم؟ عبر ماذا يجري اللقاء التعليمي عن بعد؟ هل اشتركت ma ka qayb qaadatay في إحدى البرنامج التعليمية عن بعد؟ Barashada عن بعد ma ka qayb qaadatay? Tadriibka shanaad wuxuu leeyahay: استخدم كل هذه الكلمات في جملة مفيدة. إنشاء la yidhahdaa marka adigaa sameynaya مجال samey adiga samey الحلقة xalqada عبر waa dhanka marka wasiido oo kale waa عبر waa dhinac برنامج اشترك أشترك oo kale مثلا ficla kacbiyta ama اشترك ama أشترك اشترك iska dheh. نعم، الدرس الثاني الشباب casharka labaad الشباب ayuu markaa ka bilaaban doonaa halka ayaan ku reebina. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.